بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: الاستعجال بالعذاب. Waxaan soo aragnay mushrikiintii gorgortankii iyo gorgoradii ay la galeen muslimiinta ama nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, iyo tanaasulaadkii ay muujiyeen oo wixii ay doonayeen oo ay rabeen ay ka tanaasuleen, arrimahaasoo dhan inay ku fashileen ayaan aragnay. Marka halkan darsigeennan insha Allahu tacaala waxaan ku arki doonaa oo musanifka uu kaga warramayaa mushrikiinta, maadaama Qur'aanka dhexdiisa Allah uu ku sheegay haddii kufrigooda ay sii daa'imaan iyo cinaadkooda in la halaagayo. Arrintaasay marka waxay leeyihiin cinaad ay cinaadayaan darteed iyo cala sabiili alistukhriyati waalcinaadi ayay waxay u odhanayaan cadaabkaa sheegaysa noo keen oo aan aragno, ayagoo cinaad ka wato ayay hadalka odhanayaan. Masaladaasaa laga hadli doonaa oon arki doonno cadaabba inaydu ku jiraan marba haddayba shirkigii iyo kufrigiiba ay daa'imeen, inayba mucadabiin yihiin haddii ay kufrigaasi ku dhintaan in la naarayo. Arrimahaas baa laga warrami doonaa oon arki doonno insha Allahu tacaala. Kabacdi waxaan arki doonnaa wax la yidhaahdo go'doomin iyo muqaataca lagu samaynayo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labada qabiil oo Banu Haashim iyo Banulmutalib la yidhaahdo oo nabiga garab istaagay, muslimkoodii iyo kaafirkoodiiba. Arrintaas in muqaataca lagu sameeyo, la gooyo, la go'doomiyo iyo cunaqabatayn in lagu sameeyo, arrimahaas ayaan arki doonaa. Oo markaa intay warqad qoraan ooy heshiiyaan, kuna heshiiyaan inaanan laga guursan, wax laga gedin, lala hadlin, yacni maaragtay heshiis laga aqbalin, labada qabiilo ay Quraysh inteedii kale go'aan ku gaaraysaa. Markaasay inta qoreen bay kacbadii ku dhejiyeen, kacbaday ku dhejiyeen. Arrintaas oo ilaa 3 sano labadaa qabiilo oo nabiyullaahi Maxamed u nusraysay dhib badan ay kala kulmeen, yacni muqaatacada lagu sameeyey iyo go'doonka lagu sameeyey dhibaato badan ay kala kulmeen, ilaa marka dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fashilay arrintaasi bacda 3 sanawaatin, yacni wax 3 sano ku dhow camal markay dhibaatada ku jireen oo ay rafaadeen, inuu Ilaahay xisaabkaasi ka furay oo saxiifadaas baatilka ah iyo heshiiska baatilka ahee daalimka ihi inuu Ilaahay buriyey subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo arki doonaa markii ay arkeen Abu Taalib oo duqoobay oo yacni waqtigiis inuu dhow yahay oo daciifay oo jiran yahay ay arkeen, inay markaa inta haddana u yimaadaan Abu Taalib ay ka dalbaan nabiyullaahi Maxamed waxa uu doonayo waan siinaynaa, oo wuxuu nagu leeyahay xaggeenna waan siinaynaa, isagana waxa aan ku leenahay hana siiyo. Bimacnaa siduu rabo ilaahiisa ha u caabudo, annagana ilaahyaashayadayoon waxba ka sheegin. Hadalla noocaasoo kale ula imaanaya ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo aniga waxaan ka doonayaa oo keliya hal kelimad oo laa ilaaha ila allahu keliya inay ii yidhaahdaan, oo markaasi carab oo dhanna ay u hoggaansanto, cajamtuna ay jizye ka qaadaan, arrintaas oo sharaf ay ku helayaan kelimadda ha iga yeeleen. Markaana ay fadhiga uga dareeri doonaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo odhanaya ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Aalihadeennii miyuu hal ilaah keliya ka soo reebay? Waa wax lala yaaba bay yidhaahdeen. Arrimahaas ayaan darsigeenna ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Alisticjaalu bilcadaabi.
Degdegsigii la degdegsiyihiisa la dalbayay cadaabkii, alisticjaalu yani degdeg dalabkii, bilcadaabi cadaabka la degdegsiiyo dalbo, oo mushrikiintu ay yidhaahdaan noo keen cadaabka aad sheegayso. Hadalkaas oo kale ayuu maaragtay musanifka cunwaankan u caqiday. Qaala musanifku wuxuu leeyahay raximah llahu: rubamaa kaana nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, rubamaa waxaa la arkaa, kaana nabiyu sala allahu calayh waalihi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa awcada almushrikiina bicadaab illaahi, mushrikiinta mid ugu goodiyey, ku tahdiiday cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala, cadaabkiisa inuu kusoo degi doono inuu ku tahdiiday ayaa la arkaa weeyaan. Taas inuu nabigu yani ku tahdiiday baa la arkaa. Goorma oo cadaabka Ilaahay oo uu nabigu ku hadidaya? In istamaruu calaa mukhaalafatihi, haddii ay daa'imaan calaa mukhaalafatihi, mukhaalafati rasuuli sala allahu calayh waali wasalam, yacni nabiga khilaafidiisu xaqa ay ku khilaafaan hadday daa'imaan oo khilaafkaas ay daa'imaan, inuu Rabbi subxaana wa tacaala cadaab uu ku soo dejinayo ayuu nabiga ku tahdiiday, kamaa sabaqa, sidii hore usoo hormartay oo duruusteenna hore aanu ku soo aragnay weeyaan. Falamaa abtaa alcadaabu tafiquu yastacjiluuna bihi cala sabiili sukhriyati waalcinaadi. Wuxuu musanifku leeyahay: falamaa abta'a alcadaabu, cadaabkii markuu dib u dhacay oo aynan arkaynin cadaab soo socdaahi, cadaabkii inuu dib u dhacay ay arkaan, ytafiquu waxay guda galeen yastacjiluuna inay degdegsiyihiisii dalbayaan, bihi bilcadaabi, cadaabki in loo soo dedejiyo inay markaa dalbayaan oy doonayaan. Maxayna u doonayaan? Calaa sabiili sukhriya, jees jees yacni waddadii, iyo walcinaadi, cinaad oo madax adayg ah daraaddeed ayay sidaa u yeelayaan, oo waxay leeyihiin: noo cadaabkaad sheegaysa noo keeno. Qur-aanka wax badan ay ka buuxdaa. Noola imow, fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, haddaad dadka saadiqiinta ka mid tahay noola imow, runta sheegayo. Kelimaadkaasay dhihi jireen. Marka Ilaahay baa ka warramayo. Wuxuu sheikhu yidhi marka: watadaaharuu, waxay muujisteen, bianna hada alwaciida, goodigaas iyo tahdiidkaasi nabiga uu ugu goodiyey cadaabkaasi, lam yu'athir fiihim, inuusan raadayn, wax raadoo ku reebay aynan jirin, yacni wax ta'hiiroo ku reebay aysan jirin cadaabkaasi, tahdiidkaasi waxaan waxba ka jirin ay u arkeen weeyaan. Taasay muujisteen. Walam yataxaqaqa abadan, weligiina inuusan dhaboobaynin oo cadaabkaasi dhab uusan noqonaynin, wuxuu nabigu iska yidhi keliya ay tahay, xaqiiqada aan lahayn, kaas ayay muujisteen oy daahirsadeen weeyaan. Kolkaasuu fa anzala Allah, Allah wuxuu soo dejiyey, fii daalika, arrinkaas oo isticjaalu cadaabka ihi buu aayaatin aayado ku soo dejiyey Allah. Minhaa, aayaadka waxaa ka mid ah, qowluhu tacaala, Allah sarreeye hadalkiisabaa ka mid ah, oo Rabbi uu yidhi: wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa Allahu wacdah waina yowman cinda rabbika kaalfi sanati mima tacuduun, fii suurati Alxaji. Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsiiye dalbayaan, way kaa doonayaan inaad usoo dedejiso, bilcadaabi, cadaabkii. Walan yukhlifa Allaahu, ayadoo uusan Rabbina ka baxaynin, wacdahu, ballanqaadkiisa uusan Rabbi ka baxaynin, ayagoo Allah siduu shaygan u ballanqaaday cadaabkan oo u dhici doono ayay nookeen ku odhanayaan oo degdegsiyihiisa cadaabka ay dalbayaan. Wa inna yowman, maalin, maalinka oo cinda rabbika, rabbigaaga agtii ahaaday, waa yowm alqiyaame, ka alfi sanatin, 1000 sano oo kale ayuu la mid yahay, oo mimaa kii ka mid ah tacudduuna aad tirsataan, idinka aad tirinaysaan, maalmaha aad tirsataan oo kale, 1000 sano tiradaa sanawaadka aad tirsataan oo kale, 1000 sano wax u dhigmo ayuu maalinta qiyaamaha oo cadaabka ay leeyihiin, cadaabka ay degdegsiyihiisa dalbayaan, oo wuu u dhigmi karaa maalintaasi weyn. Marka iyadoo maalinkaa weyn oo cadaab ay ku jirayaan ilaa abad hadday kufri ku dhintaan, yay waxay weydiisanayaan noo keen cadaabkii hana loo soo dedejiye ayay codsanayaan wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah Aayaadkaas Ilaahay uu soo dejiyey, qowluhu tacaala, Allah hadalkiisii sarreeyey baa ka mid ah, uu yidhi: wayastacjiluunaka bilcadaabi waina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiyo dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii inaad u soo dedejiso bay ku weydiisanayaan. Waina jahannama, walxaalu ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdana, lamuxiitatun, tii koobtay ay tahay, bilkaafiriina, gaalada mid koobtay ay tahay. Yacni kaafirku mar kastaba hadduu kufrigaas ou daa'imo waa muxiid bijahannam, naarta ku wareegsan. Maxaa yeele wax alla wixii naarta geyn lahaa, sabab ugu noqon lahaa ayuu la yimid. Hadday kufrigii tahay, shirkiga Ilaahay lala wadaajiyey ay tahay, xaqa oo la diido, nebigoo la beeniyo, qur'aanka oo maarata la beeniyo, wixii lamidayey, macaasidii kale ay ku dhex jireen, ayagoo waxaasoo dhan ku dhex jiro, yacni maaragtay, bay haddana cadaabka Ilaahay degdegsiyihiisa dalbayaan weeyaan. Marka cadaabkiiba wuuba hareereeyeyba, wuu koobay weeyaan. Wa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdana, lamuxiidatun, tu koobtay oo hareeraysay ay tahay, bilkaafiriina, gaaladii ayadoo hareeraysay bay waxay dalbayaan cadaabka in loo soo dedejiyo. Fii suurati Alcankabuut. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, Allah hadalkiisi, waxa aayaadka Rabbi uu soo dejiyey ayaa ka mid ah Allah hadalkiisii oo yidhi Rabbi: afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yaksifa Allahu bihim alarda aw yaatiyahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun aw yaakhudahum fii taqallubihim famaa hum bimucjiziin aw ya'khudahum cala takhawufin faina rabbakum lara'uufun raxiim. Afa amina, miyay aamin noqdeen, ka aamin noqdeen, aladiina kuwii makaruu sayi'aati, xumaanyaalka maleegay oo makrigiisa la yimid, xumaan oo dhan sameeyey oo kufri iyo shirki u horeeyaan, kuwaas miyay ka aamin noqdeen an yaksifa Allaahu, Allah inuu la jaro oo la gooyo, bihim ayaga, alarda, dhulka uu la jaro, miyay ka aamin noqdeen? Allah inuu dhulka la gooyo miyay ka aamin noqdeen wey? Kama aamin aha. Ilaahay waqtiguu doono uu dhulka la jari karaa weeyaan. Aw amase ya'tiyahum alcadaabu, cadaabki inuu u yimaado, min xaytu meel laa yashcuruuna, aynan garanaynin, aynan ogeyn, aysan dareemayn inuu cadaab kaga yimaado. Taa miyay ka aamin noqdeen wey? Meel aynan filayn buu Ilaahay cadaabka uga keeni karaa. Meelaysan islahayn waa laydinkaga imaan ayuu cadaabka uga imaan karaa, Rabbi uga keeni karaa wey. Taa miyay ka aamin noqdeen wey? Aw amase ya'khudahum, inuu Rabbi qabto ayaga, fii taqallubihim, gadgadoonkooda, yacni oo safarkooda ay ku gadgadoomayaan oo tijaarada ay u socdaan inuu ku qabto dhulkaa markay ku soconayaan oo ganacsigii marna ay yani doonanayaan, marna ay maarata iibinayaan tijaarada, marna ay yani jidka Ilaahay ay ku socdaan ayagoo musaafiriina, in safarka lagu qabto oo Allah uu ku cadaabo miyay ka aamin noqdeen wey? Oo markaa Rabbi markuu qabtana famaa hum ayagu aysan ahaanin bimucjiziina, kuwa Ilaahay ka baxsado oo Rabbi cajzi geliyo oo Rabbi qaban waayo ayan ahayn. Rabbi intuu qabto waa halaagi karaa wey. Ma taasay ka aamin noqdeen wey? Aw ya'khudahum, ama inuu Rabbi qabto, calaa takhawufin, ay calaa tanaqusin, shay-an fa shay-an xataa yahlika aljamiicu. Yacni inuu Ilaahay qabto calaa takhawufin, nusqaan dusheed inuu ku qabto, tartiib tartiib oo u qabto, markaas ilaa ay dhammaantood wada halaagsamaan wey. Taa miyay ka baqeen? Marka takhawufka bimacnaa tanaqusa lagu fasiraa. Haddii qofka uu takhawuf cabsi ku fasiro, sax ma aha tafsiirkaasi weeyaan. Cabsi laguma fasiro, calaa tanaqusna lagu fasiraa weeyaan. Aw ya'khudahum, ama inuu Ilaahay qabto ayaga calaa takhawufin, yacni nusqaan korkeeda uu ku qabto, naftoodoo la nusqaamiyo, xoolahoodoo la nusqaamiyo, ahalkoodoo la nusqaamiyo, wax walba nusqaan xaggeed tartiib tartiiba uu qabto ilaa ay baaba'aan dhammaantoodii, miyay ka aamin noqdeen weeyaan? Fa ina rabbakum, rabbigiinu, la ra'uufun, alla turid badan wey, oo raxiimun, haddana naxariisasho badan. Maxaa yeelay ayagoo kufrigaa ku jiro.
Ayagoo cinaadkaa ku jiro, ayagoo rasuulka Ilaahay inay dilaan bannaysanayo, ba haddana loo kaadini oo loo soo tadheerayni oo cumrigii iyo barwaaqo iyo xoolo lasii siinaya wey. Marka Ilaahay waa Alla naxariis badan oo turid badan weeyaan. Wa gayra daalika, yacni kuwa aan ahaynoo min alaayaati, aayadihii ah ayuu soo dejiyey. Intaan waxaan ahayno tiro badan ayaa ku soo degay oo arrintaas cadaabkooda ka warramayo mushrikiintaasi weeyaan. Wa kaana min jumlati mujaadalati almushrikiina annahum kaanuu yutaalibuuna bilaayaati min almucjizaati wa khawaariqi alcaadaati cinaadan wa tacjiiza. Wuxuu leeyahay musanifka: wa kaana min jumlati mujaadalati almushrikiina, mushrikiinta murankooda iyo doodoodu duuduubkeeduba wuxuu ahaa annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yutaalibuuna kuwa doono oo dalba bilaayaati, mucjizooyinkii. Aayaadka waxaa loo jeedaa waa khawaariqulcaada wey, oo aayaadkaasoo min almucjizaati, mucjizooyinkii ka mid ah oo Ilaahay ambiyadiisa iyo rususha uu ku xoojiyo, iyo khawaariq alcaadaati, caadooyinka waxyaalaha jeexo. Yacni waxaa loo jeedaa wax caadada ka baxsan in ay rusushu la timaado, taasay dalbi jireen, waxaysan dadku aqoonin in lala yimaado, sidii hashii Nabiyullaahi Saalix, ushii Nabiyullaahi Muusa, Qur'aankan oo kalaamullaahi ah oo maaragtay la yaqaano mucjizo ah, khaariqulcaada la yidhahda. Maxay u dalbaan? Waxay dhihi jireen doodooda mucdamkeeda iyo duuduubkeedu wuxuu ahaa aayaadka mucjizada noola imow bay dhihi jireen. Laakiin maxay u leeyihiin? Ma in aayaddu markay soo degto ay wax ku qaataan ba? Maya, waxay u dhihi jireen cinaadan wa tacjiizan. Cinaadan, mucaanidnimo ay cinaadayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oy ku madax adkaanayaan, iyo wa tacjiizan, cajsigelin inuusan la imaan karaynin mucjizo, nabiga la cajsigeliyo daraaddeed ayay hadalkaa u leeyihin, ma awoodi karo inuu la yimaado, marka noo keen wax khaariqulcaada a noola imow bay dhihi jireen. Saasoo kaleba weydiin jireen. Marka muraadkoodu waa noocaas, waa cinaad iyo inaysan waxaan suuroobaynin aaminsanaan ay aaminsan yihiin bay sidaa u odhanayaan. Faanzala Allah, Allah wuxuu ku soo dejiyey fii daalika arrinkaasi maa shay buu ku soo dejiyey bayana uu ku caddeeyey bihi shaygaba sunnatahu, sunnadiisa uu ku caddeeyey, wa qataca bihi shaygaasna uu ku gooyey xujatahum, xujadooda uu ku gooyey. Wasanamuru calaa shayin min dalika fi lfusuuli alqaadimati in sha Allah. Marka aayadahan oo Ilaahay uu soo dejiyey oo sunnadiisa uu ku caddeeyey, ariiqiisii xaqa ahaa uu ku caddeeyey, xujadii mushrikiintu ay wadatayna uu ku tirtiro ku gooyey, Rabbi wuxuu leeyahay shiikhu: wasanamuru, waan mari doonaa, calaa shayin min dalika, shay arrimahan ka midihi, fi lfusuuli alqaadima, fasallada noo soo socdo in sha Allahu tacaala ayaanu ku mari doonaa oon arki doonaa weeyaan. Marka aayaadkaas ay codsadeen iyo siduu Rabbi subxaanahu watacaala yani maaragtay uga hadlay oo xaqa uu caddeeyey, aayadaha fusuusha soo socoto ayuu noogu keeni doonaa musanifka, aan arki doonaa biidni illahi tacaala. Tilkum hiya almuxaawalaat alatii waajaha biha almushrikuuna risaalata Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam wa dacwatahu. Tilkum tiinaas, yacni iqtiraaxaadka laga soo hadlayo, musaawimaadka iyo gorgoradii gorgortankii ay nabiga la gorgortamayeen, hiya iyadu almuxaawalaatu wey, isku dayid ay isku dayayeen wey, allatii yani muxaawalaadkaasoo waajaha biha almushrikuuna, mushrikiintu ay kaga hortageen risaalata Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii iyo wa dacwatahu, dacwatu tawxiidka oo wata ay kaga hortegayaan ayay ahayd. Intaba ikhtiraaxa ay keenayeen, gorgortankay la imaanayeen, yacni maaragtay tanaasulaadka ay samaynayeen, maqsad kale kama lahayne, waxay lahaayeen risaalada nabiga ku celiya oo kaga hortagay dacwada, dacwatu tawxiid inay kaga hortagaan ay doonayeen wey. Waqad maarasuuhaa, arrintaasi way dheeheen, bimacnaa way dhex galeen oo way la yimaadeen wey. Waqad khalatuuha, way la yimaadeen arrintaasi kullahaa dhammaanteed. Yacni waxa aan soo marnay oo shiikhu uu ka soo warramay waxay reebteenba male, way soo wada mareen kulli arrimahaasoo dhan way la yimaadeen. Jamban ilaa jambin, jamban dhinac, ilaa jambin dhinaca kale laga gaaro.
Yacni wax walba ay dacwada nabiga kaga hortagi karaan dhinacaa intay ka soo bilaabaan bay dhinaca kale uga baxaan buu leeyahay. Mutanaqiliina ayagoo guurguurayo, min tawrin yacni xaalad ka guurayo, ilaa tawrin xaalad kale u guurayo, yacni wa min dawrin dowr oo wareeg ah wareegayo, min dawrin ilaa dawrin kale u wareegayo, yacni dowr ama maaragtay arrin ay ka guurayaan arrin kale u guurayaan. Fa min shiddatin ilaa liini, marka tan min tawrin ilaa tawrin wa min dawrin ilaa dawrin tan yuu fasiraya. Wuxuu yidhi famin shiddatin ilaa liinin wa min liinin ilaa shiddatin wa min jidaalin ilaa musaawamatin wa min musaawamatin ilaa jidaalin wa min hujuumin ilaa targhiibin wa min targhiibin ilaa hujuumin. Waxaasoo dhan wey, xaaladahaasoo dhan waxaysan marin lama arko weeyaan. Waa maxay? Famin shiddatin adkaan oo muslimiinta ay ku adadkaadaan oo nebiga ay dhibaan, ilaa liinin markii adadkaantii ay waxba ku tari waayaan oo wax diinka uga soo noqonaya ay waayaan bay haddana jilaac u wareegaan, xoogaa dabacsanaana bay muujinayaan. Wa min liinin dabacsanaanta markay muddo ku jiraanna inta ka guuraan ayay ilaa shiddatin ayay u guuraan, markaas haddana cadaabkii la yimaadaan mar kale. Markii ay dabacsanaantii iyo waxba ku qaadi waayeen oo warkoodii la aqbali waayo bay haddana cadaab kala bilaabaan. Wa min jidaalin muran ayay bilaabaan, xaaladaasay ka guuraan, xagee u guuraan dooda say u wadaan markii doodoodii looga adkaado ilaa musaawamatin gorgortan bay aadaan misana. Markii looga adkaado tan oo doodoodii waxba ku qaadi waayaan bay leeyihiin aan tanaasulaad samayno, musaawama iyo gorgortan aan meel dhex iskugu imaanno. Wa min musaawamatin gorgortankiibay ka tagaan, markaasay xaggee aadaan haddana u laabtaan ilaa jidaalin doodii bay haddana u noqonayaan. Wa min hujuumin weerar bay qaadayaan, dadka muslimiintay weerarayaan, weerarkaas bay ay ka guuraan, xalkee u guuraan ilaa targhiibin jeclaysiin oo xoolo iyo maaragtay iqraa iyo wixii aan soo marnay ayay u wareegaan. Wa min targhiibin haddana jeclaysiintii adduunka la jeclaysiiyo xoolihii iyo madaxtinimadii iyo maliknimadii intay ka wareegaan bay haddana ilaa hujuumin dagaal ayay u aadaan iyo weerar ayay qaadaan weeyaan. Waxaasoo xaaladihii unbuu fasirayaaye, waan kalaamku unbuu iska soo celcelinaya wixii lasoo maray iyo cibaaraadkaas ku fasiraya sheikhu weeyaan. Kaanuu marka waxay ahaayeen Quraysh yahuuruuna kuwa kaco, thawraan sameeyo, waa kici jiray, waa istaagi jiray, buuq iyo shiday kicinaya. Markay cabaar buuqaanna uma yaquuruuna waa damayaan haddana, yacni waa daman, yaskunuun waa damayaan durbadiiba, mar bay kacayaan marna waa damayaan. Yujaadiluuna way doodayaan oo muran bay la imaanayaan, muslimiintii bay la doodayaan. Uma yujaamiluuna haddana yani mujaamalay samaynaya, hadalka u dabcinaya. Mujaamaladana waxaa la yidhaahdaa idhaaru khilaaf alxaqiiqa la yidhaahdaa, xaqiiqada jirto wax khilaafsan oo aad muujisato ayaa la yidhaahdaa. Marka mujaamala waxaadan adigu rumaysnayn baa qofkan ku maaragtay ku qancinaysa oo ku meermeerini weeyaan. Marka marna mujaamala oo beenahay la imaanayaan, marna muran iyo dood bay gelayaan weeyaan. Yunaaziluuna dagaal bay usoo degaan. Munaasalada waxaa la yidhaahdaa yacni yunaaziluuna bilxarbi waalqitaali, dagaal ayay usoo degaan inay dagaalamaan. Uma markay dagaalka usoo degaanna yatanaazaluuna haddana tanaasulay samaynaya, waa ka harayaan, waa ka joogsanayaan, dagaalkii bay iska daynayaan, faraha ka qaadayaan. Yuuciduuna way tahdiidayaan waa goodinayaan oo waxay leeyihiin haddaa sidaa yeeshaan sidaa iyo sidaa baanu yeelaynaa, waxaasaan idinku samaynaynaa bay leeyihiin. Markii yacni ay u socon weydo uma yuragibuuna waa jeclaysiinayaan, adduunye jacayl iyo madaxtinimo iyo xoolo iyo naage iyo waxbay u soo bandhigayaan wey. Kaannahum waxaabad moodaaba yataqadamuuna wayata'akharuun, xaalkooda markaa fiiriso dad qof shaaki baad moodaa weeyaan, qof shakisan. Maxaa yeele qofka shaakiga ah ayaa la yidhaahdaa yuqadimu rijlan wa yu'akhiru ukhraa baa la yidhahdaa. Qofka markuu mutaradid yahay shaakiga ah yaa la yidhahdaa lugna hore u qaada, lugna gadaal buu u qaadaa, saas oo kale weeye. Kaannahum waxaad moodaa yataqadamuuna inay soo hormarayaan, haddana wa yata'akharuuna ay dib dhacayaan, xaalkooduba taradudkaasay ku jiraan weeyaan. Laa yaqiru lahum qaraarun, laa yaqiru ma sugnaanayo lahum ayaga mushrikiintii qaraarun, yacni arrin u sugnaanaya ma jiro, meel ay ku sugan yihiin ma lehe, hadba meel bay ku boodaan, arrin ay ku sugan yihiin lama arko weeyaan, wax u sugnaaday ma jiro, arrimahaasoo dhan waxba ugama hirgelin.
Walaa yucjibuhum alfiraaru, walaa yucjibuhum, mana cajab gelinayo, alfiraaru, carar. Yacni wax arrimaha uga hagaagay markay waayeen, haddana inay cararaan oo ay baqdaanna ma cajab gelinayso. Wax ay u hagaagayana lama arko weeyaan. Wa kaana gharaduhum, muraadkooda iyo dantoodu wuxuu ahaa, min kulli daalika, arrimaha dhammaantii waxay u samaynayeen, danta ay ka lahaayeen waa maxay? Wax alla waxay sameeyeen oo dhan waa kafa dacwati alislaami wa lamma shacfi alkufri. Wuxuu leeyahay wax alla waxa ay samaynayeen danta ay ka lahaayeen waxay ahayd kafa dacwati alislaami, kafa dacwati alislaami, diinta islaamka, tawxiidka oo dacwatu tawxiida reebitaankeedii la reebo oo dadka laga joojiyo, la tirtiro, iyo walamma shacfi alkufri, gaalnimada kufriga kala tagsanaantiisa iyo iskhilaafkiisa oo lasoo uruuriyo. Lamiga waa dammi, bimacnaa isku keenid wey. Shacfiguna waa tafaruqa loo jeedaa wey. Yacni tafaruqoodii gaalada ay kala tagsanaayeen inay isku soo uruuriyaan oo mid noqdaan oo kufriga oo mid noqdo ayay rabeen, dacwada islaamkana laga takhaluso oo la tirtiro dacwat tawxiid. Muraad kale ma aysan lahayn. Laakinahum ayagu, musanifku wuxuu leeyahay raximahullah, bacda badli kulli ljuhuudi, juhdi kasta kulligii bixinteedii markay bixiyeen, juhuud kasta ay bixiyeen, muxaawalo kasta sameeyeen, awood kasta ay isticmaaleen, caaduu, way laabteen ayagoo juhuud kasta bixiyey, dadaal kasta kulligii la yimid. Walaakinahum, mushrikiintii, bacda badli kulli ljuhuudi, dadaal kasta kulligii bixintii ay bixiyeen gadaasheeda yay caaduu soo noqdeen, way laabteen, khaa'ibiina, ayagoo kuwa hoogay ah, soo hungoobay ah, yacni kuwa hungoobayo muraadkoodii aanan gaarin weeyaan. Wa khaa'ibiin wey, khaasiriina, ayagoo khasaarayo muraadkoodii aanan helin ayay dib u soo laabteen weeyaan. Wax kasto ay sameeyeen miday ku guulaysteen lama arko, ayagoo hungoobay, muraadkoodiina aanan gaarin, bal khasaaro la kulmay ayay ka soo laabtaan buu leeyahay. Walam yabqa amaamahum, marka hadday arrinku sidaa yahay, walam yabqa, ma harin, amaamahum, hortooda kuma uusan harin, ilaa khiyaarun waaxidun, hal arrin oo ay doortaan unbaa u dhiman bas, hal khiyaara u dhiman, hal arrin keliya baa u hartay oo hortooda taal. Waa maxay waxa u haray? Wa huwa sayfu, inay seef qaataan oo dhiig daadiyaan oo dagaal ay galaan, wax kaloo u haray ma leh. Halkaasay marka taagan yihiin. Seeftii lafteedii wuxuu leeyahay sheikhu, wasayfu, seeftiina, laa yaziidu, ma ziyaadiyo, alfurqata, kala tagii oo hadda ay ka cabanayeen oo muslim iyo kaafir loo kala baxay ku kordhin maayo, ilaa shiddatan, darnaasho iyo adeyg mooye wax kale u siyaadin maayo. Walaa yufdii, seeftii ma gaarsiinayo, ilaa ilaa tanaaxurin, dagaal mooye wax kale ma gaarsiinayo. Seef haddaa qaadato waa un dagaal, wax kaloo haray ma jiro. Xalka u haray waa inay dagaalamaan. Dagaalkii laftiisa miday ku faa'iidayaan maahe, waa mid furqadiina ay kusii siyaadayso, dhiig inuu daatana sabab uu noqonayo. Lacalahu, waxaa la arkaa dagaalkaas seefta hadday u leexdaan, yasta'silu, inuu jirid gooyo, sha'fatahum, asalkoodaba inuu baabi'iyo oo ayagoo dhan ay isku baaba'aan ayaa yani maaragtay buu sabab u noqonaya dagaalkii weeye. Marka waxay sameeyaan garan la'yihiin. Halkaa hadday qaadaan oo dagaalka ahoo u haray, waxay dareemayaan inay Quraysho baaba'ayso, ay isku dhammaanayaan, eber ay noqonayaan. Marka faxtaaruu, way wareereen oo waxay ku wareereen maada yafcaluuna, maxay samaynayaan, waxa ay samaynayaan oo dhan bay ku wareereen, waxay sameeyaan bay garan la'yihiin. Halkaa markay mushrikiintii ay seef keliya arrintoodu taagan tahay xalka, laakiin seeftiina aysan ku degdegi karaynin oo dhib badan uu ka imaanaya iyo isti'saal iyo jiridgoyn isku baaba'aan ay ka imaanaysaa, baa Abu Taalib marka wuxuu dareemay khatarta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wiilkiisii ah soo wajahaysa buu dareemay. Markaasuu wuxuu sameeyey, markii uu arrintaa dareemay, wax badanna uu ka soo arkay afcaashii ay sameeyeen, yacni mushrikiinta, sida Abu Jahl wuxuu sameeyey oo nebigu ku sameeyey, yani Cuqbata bni Abi Mucaytin wuxuu ku sameeyey.
Tamanigii Cumar ibnu Khataab uu tamaniyey inuu nabiga seef u soo qaatay inuu dilo, arrimahaas markuu isku dardaray waxa u soo muuqatay nabiga calayhi salaatu wasalaam khatar weyn inay soo wajahayso, wiilkiisa dhibaato weyn inuu la kulmayo ayuu dareemay. Sidaa darteed buu wuxuu iskugu yeeray labada qabiil oo Bani Haashim la yidhaahdo asagoo uu ka dhashay iyo Bani Mutalib ayuu u yeeray labadaa qabiil oo labadaasna muslimnimadoodii kaafirkoodiiba aan weligood kala harin, weligood waa isla socdaan, laba qabiiloo wada socoto weeyaan. Wuxuuna ugu yeeray nabiga ilaalintiisa iyo in la difaaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wayna ka yeeleen, muslimkooda iyo kaafirkoodaba waa ka yeeleen. Tiiba marka musanifka noo sheegay. Ama Abu Taalibin, Abu Taalib, fa inahu Abu Taalib oo nabiga adeerkaya, lamaa waajaha markii uu kaga hortegay mutaalabatahum wixii ay doonayeen mushrikiintu ay doonayeen oo ahaa bitasliimi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga u dhiibistiisii u gacangelintiisii ilayhi mushrikiinta loo gacangeliyo, liyaqtuluuhu inay dilaan. Markii arrintaas uu ka hortegay ou diiday, uma ra'aa uu arkay haddana fii taxarukaatihim dhaqdhaqaaqooda uu arkay, wa tasarufaatihim mucaamaladooda iyo maamulkooda say wax u maamulayaan u tasarufayaan markuu arkay, maa shay uu ka arkay yu'akidu u xoojiyo annahum ayaguba yuriiduuna inay doonayaan qatlahu nebiga dilkiisii inay doonayaan shay u xoojiyo markuu tasarufkoodii iyo maaragtay xarakaadkoodii uu ka arkay oo ka xaqiiqsaday. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay markaa kabacdi buu jamaca Bani Haashimin wa Bani Mutalib. Halkaas weeyaan tan marka waxa weeye waa jumla muctarida, khadkaasoo markuu ugu dhigay hadal kala googo'an inuu yahay uu soo dhexgeliyey. Maalan taxarukaadkoodii iyo tasarufkoodii waxay doonayeen maxaa ka mid ahaa? Mila maa facala Abujahlin, Abujahl wixii uu sameeyey oo kale oo nebigu ku sameeyey, intaasoo jeer dhagax intuu qaato Ilaahay baa ka difaacaye inuu gaarsiiyo ama uu maaragtay dhiig ka keeno oo dhibaato u geystay. Wa Cuqbata bni Abi Mucaydin, ninkii Cuqbata bni Abi Mucayd la yidhaahdaa ceegadii oo nabiga ceejiyey iyo wixii maaragtay madheertii oo madaxa ka saaray oo markii dambena yani dhibaatadaas markuu ceejiyey Abubakar uu difaacay iyo wixii lamid ah markuu arkay. Iyo wa Cumar bnu Khataabi, Cumar ibn Khataab wixii uu doonayey, maa facalahu Cumar bnu Khataab intuusan islaami ka hor, wakii seefta soo qaatayo markii la yidhi war xaggee u socotaa, Nucaym ibni Cabdillaahi ou la hadlay ou yidhi Nabi Maxamed baan rabaa inaan soo dilo. Arrimahaas markuu isku dardarsaday Abu Taalib, waxa u soo baxay inay Quraysh rabaan Nabi Maxamed inay dilaan oo wiilkiisa ay ka takhallusaan. Markaas buu jamaca kulmiyey Abu Taalib Bani Haashimin wa Bani Mutalib, labadaas ayuu kulmiyey. Yani Banu Haashim, Banu Mutalib waxa weeye waa min abnaa'i Cabdimanaaf wey. Cabdimanaaf afarta wiilo ou dhalay laba ka mid ah weeyaan. Nawfal iyo Cabdishamsi baa kuwa kale la yidhaahdaa. Labada kale labadaa mushrikiinta nabiga dhibi jirtay bay ka mid ahaayeen. Labadaanise yani Banu Haashim iyo Banu Mutalib nabigay garab taagnaayeen. Jaahiligii islaamkiiba waa dad aana weligood kala harin bay ahaayeen. Labadooda u yeeray maadaama warka ay ka maqlayeen ayuu Abu Taalib u yeeray. Wadacaahu markuu kulmiyey, wadacaahum wuxuu ugu yeeray ila alqiyaami inay u istaagaan bixifdi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaalintiisa oo la ilaaliyo oo mushrikiinta Quraysh laga ilaaliyo ayuu maaragtay arrintaas ayuu ugu yeeray. Fa ajaabuuhu way ka aqbaleen oo way ajiibeen ilaa daalika warkaa oo xifdinta nebiga ah way ka ajiibeen kulluhum dhammaantood, muslimuhum wa kaafiruhum, koodii muslimka ahaana wuu aqbalay, koodii kaafirka ahaana wuu aqbalay inay nabiga difaacaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Watacaaqaduu arrintaas way ku heshiiyeen, watacaahaduu wayna ku ballameen calayhi arrinka calaa difaaci nabiyi sal allah alay wasalam, nabiga in la difaaco cinda alkacbati, Kacbada agteeda heshiiskaas iyo ballantaas ku galeen weeyaan. Halkaas Kacbada agteeda bay caqdigaas ku galeen iyo cahdigaas ay ku galeen weeyaan. Ilaa Abaalahabi, Abulahab oo nabiga adeerkiisa mooye, Banu Haashim iyo Banu Mutalib hal qof kama harin inay nabiga difaacaan. Abulahab oo nabiga adeerkiisaa Maadaama nabiga aad u cadaawaysan jiray, kama qayb qaadan. Fa innahu Abulahabkii faaraqahum Banu Haashim, waa uu ka baxay Banu Mutalib, nabiga difaaciisa kalama uusan qaybgelin. Wa kaana maca Qurayshin, Quraysh buuna raacay oo cadaawadii nabiga u raacay inuu la collaytamo, isagoo nabiga adeerkiiya ayuu sidaas yeelay wey. Almuqaatacatu alcaammatu wa fardu alxisaari. Cunwaankaana musanifka wuxuu u caqiday markii Quraysh ay arkeen Banu Haashim iyo Banu Mutalib oo israacay, muslimkoodii iyo gaalkoodii, inay Nabiyullaahi Maxamed difaacaan ilaa Abulahab mooye, yay markaasi yacni waxay samaynayaan go'doomin guud bay ku samaynayaan, cunaqabataynna way ku soo rogayaan. Almuqaatacatu alcaammatu, almuqaatacatu go'doomintii, alcaammatu ee maaragtay caamka ahayde, muqaatacadii guud weeyaan, go'doomintii guud ahaaneed oo Banu Haashim iyo Banu Mutalib la go'doomiyo wey. Maaha nabiga oo keliya, labada qabiiloo dhanba la go'doomiyo. Iyo wa fardu alxisaari, yacni waxaa la yidhaahdaa cunaqabatayn oo lagu soo rogo Banu Haashim iyo Banu Mutalib wey, xisaar lagu sameeyo. Yacni waxaan hadda ay gaaladu isticmaalaan, weligood kufaartu waa isticmaali jireen. Hadda gaalada zamankeenna joogto, qoladii ay amarkooda diiddo ama ay dan muraadkoodii ka waayaan, soo kuma samayn cunaqabatayn, sooma saaraan? Taasoo kale waxa weeye Quraysh baa samayn jirtay intaasoo sano ka hor wey. Marka kufriga markastuu joogaba atawaasul bihi wey, ma isku dardaarmeen ba maaragtay, waa inay isku dardaarmeen baad moodaa weeyaan. Marka xisaaray ku sameeyeen iyo cunaqabatayn, dhinac walba in laga maaragtay laga go'doomiyo ayay ku heshiiyeen wey. Wuxuu musanifku leeyahay raximahullahu: zaadat xiiratu lmushrikiina id nafidat bihim alxiyalu. Zaadad waxaa korartay xiiratu lmushrikiina, mushrikiinta wareerkoodii oo ay arrintan Nabi Maxamed waxay ka yeeli lahaayeen ay ku wareersan yihiin baa korartay oo siyaaday. Id waqti nafadad ay dhammaatay, id nafadad ay dhammaatay bihim ayagu alxiyalu, xeeladihii oo dhan ay ka dhammaadeen, wax xeelo u haray dagaal mooye ma jiro. Markay wixii dhan ka dhammaadeen yay maaragtay arrinkooda ku wareereen weeyaan, oo wareerkooda sii kordhay weeyaan. Wawajaduu ay ogaadeen, wajada waa tii bimacnaa calima ahayd weeye. Wawajaduu ay ogaadeen Bani Haashimin wa Bani Mutalib, labadaa qabiilo oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, musamimiina kuwa goostay inay yihiin oo ku ad adag calaa xifdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaalintiisa oo la ilaaliyo, iyo walqiyaami istaag iyo joogsi la istaago duunahu sokadiisa, kaa'inan maa kaana, wuxuu doonaba ha ahaado weeyaan, in nabiga la garab istaago, kii kaafir ka ahaana qaraabanimo uu ku difaaco, kii muslimkaana muslimnimo uu ku difaaco, kaa'inan maa kaana ama kaa'inan maa kaana, wuxuu doonaba arrinku ha ahaado, xataa dagaal ha gaarto, yani xataa dagaal ha gaartee inay difaacaan ay maaragtay goosteen ay musamimiin ku ahaayeen weeyaan. Fajtamacuu, markay Quraysh intaa aragtay Banu Haashim iyo Banu Mutalib inay difaacayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo xataa dagaal hadday noqoto ay diyaar u yihiin, iyay fajtamacuu, Quraysh ay kulantay, waxayna ku kulmeen fii khayfi Bani Kinaana, waa ismu mawdicin wey, meesha la yidhahda Khayf oo reer Bani Kinaana ay lahaayeen ayay ku kulmeen. Qaar waxay leeyihiin waa Waadi Muxasab, maaragtay ee Muxasab meesha la yidhaahdo, ama maaragtay waa Badxaau Makka, yani waxyaalahaasoo kale bay ku tiltilmaamaan ayay ku sheegaan weeyaan. Meel oo Maka ka mida ayay ku kulmeen oo magaceeda Khayf Bani Kinaana la yidhaahdo ayay ku kulmeen. Waxaa kulmaya Quraysh waay, halkaasay ku kulmeen. Maxay ugu kulmayaan? Liyadrusuu, inay daraaseeyaan oy ka fakaraan almawqif alraahina, yani alxaalata alqaa'ima, xaaladda taagan inay ka hadlaan ayay rabaan, oy daraase ka sameeyaan, ay maaragtay ka showraan. Markaasna yani wayaqduu ay xukumaan fiihi, ay fi lmawqif alraahini, go'aan ay ka soo saaraan.
Waxay u shirayaan inay arrintaa ka fakaraan oo daraaseeyaan, dabadeetana go'aan ay ka soo saaraan arrinta Nabi Maxamed iyo Banu Haashim iyo Banu Mutalib oo ku hareeraysan wixii laga yeeli lahaa. Fastashaaruu, waa ay showreen, uma istashaaruu, muddo badan bay showreen, xataa wasaluu, ilaa ay gaaraan, ilaa xallin ghaashimin, ay ilaa xallin daalimin, xal oo yacni daalim ahoo mid wax dulminaya ah ay gaareen, kaasoo taxaalafuu, ay isku dhaarsadeenoo isku bahaysteen, calayhi, isaga korkiisa. Yacni xal ay isku dhaarsadeen oo isku bahaysteen oo dhaalima ayay gaareen. Waa midka noo soo socdo weeyaan. Xalkaas waa xal dulmi ah wey. Waxa weeye, wahuwa xalkaas haashimka ahee dhaalimka ihi oo go'aankan ay gaareen, alxallu waa go'aan ay gaareen wey. Go'aankaa dhaalimka ahee yacni ay ku heshiiyeen oo yani isku bahaysteen waxa weeye annahum ayaguba annahum laa yunaakixuuna Bani Haashim, annahum Quraysh laa yunaakixuuna, inaysan u guurinin, Bani Haashimin wa Bani Lmutalib, labadaa qabiilo inaysan guur dhex marin iyo Quraysh, ayagana aan loo guurinin lagana guursanin. Arrintaasay ku heshiiyeen, guur inuusan wax guura uusan dhex marin weeye. Walaa yubaayicuunahum, inaysan waxna kala gadan oo beec aysan la gelin marna iyo maaragtay tijaaro marna aysan dhex marin, mubaayaca inaysan dhex marin, waxna inaysan ka gadanin. Walaa yujaalisuunahum, Quraysh inaysan labadaa qabiilo la fadhiisanin. Walaa yukhaalituunahum, inaynan waxba ku darsanin, lana shirkoobin, waxna aysan la samaysanin. Walaa yadkhuluuna fii buyuutihim, guryahoodana inaynan gelin oo aysan ziyaaro ugu tegin. Walaa yukallimuunahum, inaysan labadaa qabiilo la hadlin, Bani Mutalib iyo Bani Haashim, Quraysh inteeda kale inaysan la hadlin. Walaa yaqbaluuna, inaysan ka aqbalin, minhum Bani Haashim iyo Bani Mutalib sulxan, heshiis, abadan, weligood. Haddii inta la go'doomiyo, go'doonkaa muddo ay ku jiraan oo ay dhibtoodaan oo marka ay yidhaahdaan war musaalaxo iyo heshiisaan doonaynaaye nala heshiiya, inaan laga aqbalin oo marna laga diido. Walaa ta'khudhum, Quraysh inaysan qabanin, bihim ay Bani Mutalib wa Bani Haashim, inaynan u qabanin labadaa qabiilo, ra'fatun, naxariis iyo dabacsanaan aysan marna u qabanin. Maxay intaasoo dhan u samaynayaan? Xataa yusallimuu, ilaa ay keenaan, ilayhim, Quraysh ay u dhiibaan, Rasuul Allahi sal alay wasalam, Nabiyulaahi Maxamed ay u dhiibaan, lilqatli, liajli alqatli, dil in la dilo daraaddeed ay u keenaan. Labadaa qabiilo markay rafaadaan oo wax laga gadan waayo oo laga guursan waayo oo gabdhaha loo soo furo oo ayaga culaab ay ku dhacdo oo lala hadli waayo oo heshiis aan laga aqbalin, marka dambe markay rafaadaan inay yidhaahdaan war intaan wuxuu noo gaarayso oo Maxamed maaha, hooyo qabsada, war waxaa rabtaan ku sameeya, laakiin annaga xisaabka naga qaada. Ilaa ay hadalkaa gaaraan inaysan marna intaasoo dhan samayn bay ku heshiiyeen weyaan. Taxaalafuu calaa hada alqaraar, heshiiskaas iyo go'aankaa ayay isku bahaysteen oo isku heshiiyeen. Wa katabuu, wayna qoreen, bidaalika, arrinkaas ay ku heshiiyeen bay saxiifatan, warqad ku qoreen. Warqadu callaquuha, ay ku dhejiyeen, fii jawfi alkacbati, Kacbada gudaheeda ay ku dhejiyeen. Macnaha shayga markuu shayga oo arrin muhiima uu yahay, arrinka markuu agtooda muhiim ka yahay baa Kacbada gudaheeda la geeyey. Waxaan shay aan muhiim ahayn Kacbada gudaheeda lama geliyo. Arrintan inay ka go'an tahay oo shay muhiima yahay bay warqadii Kacbada dhexdeedii gudaheedii ayay fii jawfi alkacba ayay ku calliqeen oo ku dhejiyeen weeyaan. Wa kaana aladii katabaha, ninka qoray warqadaa, kii qoray heshiiska oo inaan laga guursanin, lala ganacsanin, lala fadhiisanin, wax lagu darsanin, guryahooda la tegin, lala hadlin, sulxi laga aqbalin, naxariis yar aan loo gelin, waxaasoo dhan ninkii qoray go'aankaas qoray wuxuu leeyahay magaciisa waxaa la yidhahdaa Baqiid ibni Caamir ibni Haashim. Baqiid baa la yidhahda, mid loo carooday magaciisaaba maarata mid khayr khayr daran ah waa Baqiidba, isagaa mid loo carooday ah wey. Yacni mid magaciisa Baqiid la yidhaahdaa Ibn Caamir ibn Haashim. Yani kutubta kale sida Ibn Hishaamka oo kale iyo waxay leeyihiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mansuur ibn Cikrima la yidhaahdaa.
Ninkan ma aha Baqiide, waa Mansuur ibn Cikrima nin la yidhaahdo weeyaan. Adigu wuxuu doonaba ninkaas saxiifada qoray magacaa ama kan baa la yidhahdaa, kow doonaba ha noqdo. Markuu warqadii qoray, fadacaa calayhi rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Fadacaa waxaa habaaray calayhi ninkaas Baqiid ama Mansuur miduu yahayba, waxaa habaaray rasuulullahi sal alla alay wasalam, nabiyullaahi Maxamed oo rasuulkii Allah ah ayaa habaaray. Markaasuu fashallat yaduhu, gacantiisaa qallashay. Markuu gacantu wax ku qoray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qallajiyey. Aw bacda asaabicihi, ama farihiisa qaar ka mid aha qalalay oo eber noqday wey. Gacmii farihi oo ku qoray baa baaba'ay oo eber noqdo qalalay wey. Habaarkiiba Ilaahay nabiyullaahi Maxamed u aqbalay inuu Ilaahay gacantiisa qallajiyo maaragtay ayuu nabigu ku habaaray, tiibuu Rabbi u aqbalay weeyaan. Quraysh markay arrintaas sameeyeen, Banu Haashim iyo Banu Mutalibna ay arkeen go'aanka ay Quraysh qaadatay, hadda markaas waa inay ayaguna is ururiyaan weeye. Marka wanxaaza bacda dalika Banu Haashimin wa Banu Mutalibi fii shicbi Abi Taalibin. Wanxaaza waxaa uruuray oo yani gooni maaragtay meel gooni isku buusay weeyaan, inxiyaad sameeyo dadkii ka dhex baxay wey. Waxaa dadkii ka dhex baxay bacda daalika heshiiskaas ay mushrikiinta ku heshiiyeen oo dulmiga ihi gadaashii, Banu Haashimin wa Banu Mutalib, labadaa qabiilo ayaa yani maaragtay ka go'doomayo, ka gooni noqdo, ka dhex baxay qabaa'ilkii Shucayb, qabaa'ilkii Quraysh ka dhex baxeen, qabiilatu Quraysh ka dhex baxeen. Halkay maaragtay ku go'doomeenay ku urureen? Fii shicbi Abi Taalibin. Shicbiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa, shicbi marka la yidhahdo waxaa la yidhahdaa waa infiraajun bayna aljabalayni oo shicaab baa lagu jamciya, jamcu shicaabi. Waa meel laba buurood dhexdood maaragtay oo waadi camal uu ku dhex yaallo yaa la yidhaahdaa. Waa infiraaj meel bannaan oo laba buurood dhexdood ah baa shicbiga la yidhaahdaa. Marka shicbi Abi Taalibna waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa shicbi Abi Yuusufna waa la yidhahdaa, saasoo kale sida maalan maaragtay ay ku tilmaamayaan Mucjam Albuldaanka oo kale iyo shicbu Abi Yuusufa la yidhahdaana way dhahaan. Calaa kulli xaalin meeshaas togga ah ayay labadaa qabiilana iskugu tageen ayagoo ka dhex baxay Quraysh inteedii kale. Sawaaun fii daalika arrinkaasi yani ha ahaado muslimuhum yani miday eg yihiin wa sawaaun ayagoo ah kuwa siman dheh, sawaa'an xaalay yihiin kuwa siman fii daalika arrinkaasi muslimuhum wa kaafiruhum, muslimkoodii iyo gaalkoodiiba ay heshiis ku yihiin ayay Quraysh ka dhexbaxeen. Ilaa Abaalahabin, sida haddaay aan soo sheegnay, Abulahab oo Quraysh raacay mooye. Markii ay halkaas ku go'doomeen oo ay ka dhex baxeen, Qurayshna ay warqadaa dhejisay, wa qatacad waxaa go'day oo ka dhammaaday wey canhum Banu Haashim iyo Banu Mutalib waxaa ka go'ay almiiratu, ayadaa faacilkiiyo wey, raashinkiibaa ka dhammaaday, laanna xisaaray ku jiraan, cid wax ka gadanaysa ma leh, meelay aadaan ma laha, oo mar kasta hadday tagaan dagaal baa waqti kasta lagu soo qaadi karaa. Marka sidaa darteed raashinkii ay haysteen iyo sahaydoodii baa dhammaatay. Waalmaadatu, wax alla wixii maado ahaa oo xoolo ay haysteenna waa dhammaadeen weeyaan, waa isticmaaleen, intay meesha ku jireen bay dhammaadeen weeyaan. Wamanaca tujaaru, ganacsatadiina oo Quraysh waxay u diideen oy ka manciyeen min mubaayacatihim inay wax ka gataan. Haddii qof ayaga ka mid ihi oo labadaa qabiilo ka mid ihi oo Qurayshta kale u taga inuu wax ka soo iibsado, way u diidi jireen, ma ogolaan jirin in wax laga gato weeyaan. Kolkaasaa fajahida alqawmu, dadkiibaa marka gaajooday, rafaad ayay la kulmeen, bimacnaa jaacuu. Labadaa qabiilo markii raashinkoodiina dhammaaday, cid wax ka gadanaysana ayan jirin, waa ay gaajoodeen, waa dhibtoodeen. Xataa akaluu, ilaa ay ka cunaan awraaqa shajar, yacni geedaha caleentooda ay cunaan. Wixii ragga ahaa waxay cunaan markay waayaan geedihii inay caleenta inta soo gurtaan ay raashin ka dhigtaan, iyo waljuluuda, maqaaradii xoolihii dhintay oo baktiyey inay maqaarkooda inta qoystaan raashin ka dhigtaan ayay labadaa qabiilo gaareen Quraysh sida xisaabka ay ugu samaysay weeyaan. Wawaasaluu, Quraysh waxay xidhiiriyeen addurra, dhibkii ay ku hayeen labadaa qabiilo, iyo walfaaqata, yacni maaragtay faqrigii iyo dhibaatadii ay ku hayeen ayaa xidhiiriyeenoo joogtay ka dhigeen weeyaan, waa joogteeyeen, marna in wax laga gata baa la diiday weeyaan. Xataa sumicat, ilaa la maqlo, Aswaatu nisaa'i wasibyaani, haweenka dhawaqooda iyo ilmaha yaryarka hosibyaanka dhawaaqoodii la maqlo, yatadaaqawna, ayaga oo qaylinayo oo oynayo, juucan, gaajo darteed la oynayo. Maxaa yeelay, yani sida ragga oo kale ma aha, ma adkaysan karaan carruurtii iyo dumarkii sida raggu u adkaystaan, yani gaajadii uma xamili karaan. Taaniyan, raggu markay gaajoodaan caleentii iyo maqaaradii bay cunay, laakiin ilmihii iyo dumarkii caleen iyo maqaaro dad cuni karaahi ma ah, sida ragga iskaga liqayaan oo kale uma liqi karaan. Marka saa darteed ilaa ay ka ooyaan oo ay ka qayliyaan bay cadaabkaasi ku jireen, dhibaatada ay qabsatay weeyaan. Walam yakun yasilu ilayhim shayun ilaa sira. Walam yakun, ma uusan ahayn, yasilu mid gaaro, ilayhim, labadaa qabiilo Banu Haashim iyo Banu Mutalib, shay-un waxba ma gaari jirin, ilaa siran, si qarsoodiya unbuu ku gaari jiray. Hadday wax gaaraan si siraha wax ku heli jireen, dad un wax usoo dhuumiyo, mid mid dhifoo wax usoo qariyo mooye, si kale ma aynan ku gaari jirin weeyaan. Sir bay wax ku heli jireen. Fa kaana dadka marka sirta wuxuu u keeni jiray waxaa ka mid ah Xakiim ibnu Xizaam. Fa kaana Xakiim ibnu Xisaamin, yani ninka Xakiim ibnu Xizaam la yidhaha, wuxuu ahaa rubamaa waxaa la arkaa yaxmilu inuu soo qaado qamxan, qamadi inta soo qaado, inuu qamadi soo qaado ilaa cammatihi, eedadiina uu soo qaado, Khadiijata radia allahu canha, Khadiijata binti Khuwaylidin oo nabiga xaaskiisii ah. Xakiim ibnu Xizaam eedadiis bay ahayd. Markii intaas intuu soo qaado ayuu sir ugu keeni jiray, si sirow marka xoogaa qamadiya ayuu u keeni jiray weeyaan. Amaa hum, laakiin Banu Haashim iyo Banu Mutalib miya, fa kaanuu laa yakhrujuuna, ma aynan ka bixi jirin, min ashicbi, toggaas ay ku jireen kama aynan soo bixi jirin, ilaa fi lashhuri alxurum, bilaha xurmada le basay soo bixi jireen. Maxaa yeele inta kale dagaal bay ka baqayaan. Quraysh ilan way isbahaysteen, inay dagaalamaan waa suuragal. Marka shicbiga iyo togga ay ku jiraan oo isku urursadeen afartaa bilood unbay ka soo bixi jireen. Marka ashhurulxurum horaan uga soo hadalnay, waa bilaha afarta ah wey, waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab bisha la yidhaahdo oo bayna Jumaada wa Shacbaan ah. Labada saddexda afartaas bilood wey. Bisha Rajab oo Jumaada alaakhira iyo u dhaxayso yani Shacbaan dhexdeeda ah, iyo saddexdaa bilood oo mutawaaliga ah xiriirto, afartaa bilood unbay soo bixi jireen. Afartaasay soo baxaanay, maaragtay, shicbigii iyo toggii ay ku jireen bay ka soo baxaan. Markay soo baxaan waxay raadinayaan safarkii, ila bilaha carabu ma dirirto, way xushmaysaa, way xushmeeyaanoo bilahaas dhiig lama daadiyo. Weliba mushrikiinta qaarkood waxay samayn jireen markay rabaan inay dagaalamaan bishaan waxay dhihi jireen bil kalaan ku bedelanaynaa, oo waxay samayn jireen yani annasiib mida Ilaahay leey, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr. Yani bishaan intay dagaalamaan bay dhihi jireen waxaan gudaynaa bisha dambe ayaan annagan xaaraam ka dhigaynaa oo aan lagu xadgudbi karaynin, waxaasay samayn jireen. Fa kaanuu marka waxay ahay markay soo baxaan yashtaruuna min alciiri, awrta musaafiriin safarka ah oo tujaarta ay wataan, ganacsatadu wadato bay ka soo iibsan jireen, allatii ta'tii min alkhaariji, awrtaasoo dibadda ka timaado aan Quraysh ahayn ayay wax ka doonan jireen, in wax ka iibsadaan ayay rabi jireen. Laakiin ayaga laftooda looma dayn jirin, ila Quraysh ma aha dadkan, Quraysh waxba ka iibin mayso, laakiin dad kaloo ganacsi u yimid oo qabaa'il kale ah ayay wax ka doonan jireen in wax ka soo iibsadaan. Marka ayaga lafteeda ma ayan dayn jirin Qurayshe, waa fallisi jireen weeyaan. Ilaa anna ahla Makkata, reer Maka, markay labadaa qabiilo inta soo baxaan ganacsatadii aanan Quraysh ahaynee dibadda ka timid inay wax ka gataan ay doonayaan, waxay ahaayeen ilaa anna ahla Makka, reer Maka oo Quraysh ihi, kaanuu waxay ahaayeen yasiiduuna kuwa ku kordhiyo calayhim, yani labadaa qabiilo markay wax iibsanayaan, fi thamani, lacagtay ku kordhin jireen, yani waa fallisi jireen. Safarkay waxay leeyihiin markay dadkan maaragtay qiimo ay gaaraan labadan qabiil Banu Haashim iyo Banu Mutalib qiimo ka sarreeya bay ayaguna gaarayaan si aysan u gadanin weeyaan. Fa kaanuu marka waxay yani wuxuu leeyahay ilaa ana ahla Makkata kaanuu yaziiduuna kuwa kordhiya calayhim, labadaa qabiilo dushooda, fi thamani, lacagtii ayay ku kordhin jireen, xataa laa yastatiicu shiraa'a, ilaa ay labadaa qabiilo awoodi waayaan inay wax gataan bay awoodi waayaan.
Ilaa waxay lacagtoodii goysay wax ka badan baa la siinaya. Ninka taajirkaana isaga fiirin maayo raxime, wuxuu fiirinayaa maarata ribixaas unbuu eegayaa weeyaan, ee qaraabanimo iyo midna fiirin maayo, meesha u faa'iido badan unbuu wax ka gadanaya weeyaan. Wa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa calaa raqmi kulli dalika, arrinkaas dhammaantii ayadoo ay jirto haddana wuxuu ahaa oo dhibkaas uu taagan yahay mustamiran, mid daa'ima buu ahaa, joogteeyo fii dacwatihi, u yeeristiisa oo uu dadka u yeerayo ilallaahi, ilaahay uu dadka ugu yeerayo, dacwadiisa kama joogsan jirin weeyaan. Walaa siyama maba kusii jirtaba fii ayaami alxajina, maba ku jirta waqtigaas. Ayaam alxaj markii la gaaro mawsimka waa soo bixi jiray, markaasuu qabaa'ilka u sharxi jiray. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo xaaladdu sidaa ay tahay oo arkaya qoomka dhibaatadii ku jiraan iyo gaajada iyo rafaadka iyo ilmihii yararka iyo dumarkii, yacni heer la gaaray in caleen la cuno ama maqaar la cuno, ilmihii iyo dumarkiina ay qayliyaan oo dhibaatada lagu jiro, haddana dacwadiisii wax yaroo tanaasula kama samaynin. Ma uusan oranin ummaddu waa baaba'day, bal xoogaa tawxiidkaada u kaadiyo, bal ka dabciyo si bal nimankaan xisaarka looga furo, ma uusan dhigin nabiga. Sababta xaq way wuxuu ku taagan yahay, dacwadiisiibuu mustamir ku ah oo dadka ilaahay ugu yeerayo. Ayaam alxaj markii la gaarana, xiinamaa kaanat alqabaa'ilu, markay ahayd qabaa'ilkii qabiilooyinkii alcarabiyatu carabiga ahaa, tafidu mid timaado wafdi ahaan ilaa Makkata, Maka u timaado, min kulli sawbin, jiho kasta kulligeedna ay ka imaan jirtay. Markaasna masalba maba lahayn, intuu istaagabuu dacwadiisa u bandhigi jiray dadka xujaajta ahoo yimaada weeyaan. Arrintaas marka xisaarkaas adag ayay ku jireen labadaa qabiilo oo nabiyullaahi Maxamedna ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Sababka ay xisaarka loogu sameeyena iyo go'doomintii cunaqabatayntana waa dacwadaas nabiga oo dacwatu tawxiid uu u taagay, wax kale ma aha weeyaan. Naqdu saxiifati wa fakku lxisaari. Halka musanifku wuxuu noogu sheegi dulmigu haddii la iska sabro oo qofku uu sabr uu daa'imo, waxa weeye ma sii jirayo, waa baaba'aya, waa dhammaanaya. Dulmigii inuu dhammaaday ayaa meeshaan uu noogu sheegi weeyaan. Naqdu saxiifati, warqadii daalimada ahayd oo haashimada ahayd burinteedii iyo jabinteedii la jabiyo, iyo wafaku lxisaari, cunaqabatayntii oo dadka laga qaaday, ka qaadistiisii laga qaaday oo dadka cunaqabatayntii laga qaaday ayuu halkan musanifka noogu sheegi wey. Wa bacda naxwi 3 sanawaatin, 3 sano wax lamid ah qadarkeed oo kale gadaasheeda, yuqadar allaahu, Allah uu xukumay uu qadaray an yantahiya, inuu dhammaado hada alcudwaan, cadowtinimadan oo labadaa qabiil loo geystay bisababi rasuulillaahi sal alla alay wasalam, nabiyullaahi Maxamed sababtiisana loogu geystay difaaca ay difaaceen. Ilaahay wuxuu qadaray inuu dhammaado, cadowtinimada ay soo afjarmato. Fa alqaa fii quluubi khamsatin min ashraafi Qurayshi. Sababta marka Ilaahay uu dhameeyey ayuu musanifka noo sheegay arrintaa ay u joogsatay. Shan nin oo Quraysh duqoydeyda ka mida ayaa nin kamidaba intuu istaagay buu afartii nin oo kale ta'tiiriyey oo yidhi: "War dulmigaas oo ma arkayna aan dadka lagu hayo, inaan annaguna wax cunno waxna cabno, dadkaana ay baaba'aan sax ma aha, ee nimaya wax aan ka qabanno." Shantoodii baa marka isla waafaqay. Markay arrinta isku waafaqeen bay markaasi masjidka yimaadeen iyo Kacbadii. Markay yimaadeen ay la sugteen weliba Quraysh, marka ay naadigoodii nin walbaba uu fadhiisto ayay la sugeen. Markay u yimaadeen bay arrintii nin ka mida hadalka jeediyey. Markaasaa Abujahal ka hor yimid oo arrintii radiyey. Markaasaa mid kale u jawaabay, kii labaad, saddexaad, kii afaraad, kii shanaad, ilaa Abujahal uu yidhaahdo, yani maaragtay, intuu cabaado uu yidhaahdo: "Hada amrun qad qudiya billeyl wa tushuwira fiihi bigayri hada almakaan." Yacni waa arrin xalay lasoo goostay wey oo meelan meeshaan ahayna lagu soo showray arrintaa. Arrintii marka sidaasay ku dhammaatay, warqadiina la jeexjeexay, tiibaa Ilaahay qadaray buu leeyahy. Fa alqaa, Ilaahay wuxuu riday fii quluubi khamsatin, shan laabahood, shan nin laabahood oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh duqoydeedii ka midihi, an yaquumuu, inay istaagaan, binaqdi saxiifati.
Warqadii dulmigu ku qornaa burinteeda la buriyo ayay inay u istaagaan baa Rabbi qalbigooda ku soo riday. Iyo wa fakki alxisaari, cunaqabatayntan oo dadka laga qaado ayay maaragtay qalbigooda Rabbi uu ku soo riday weeyaan. Wa arsala, ay wa arsala Allaahu, Allah wuxuu diray al aradata. Aradada waxaa la yidhaahdaa bahalkan aboorka la yidhaahdo wey. Aboorka annagaa u naqaano yaa la yidhahdaa, daabadaa yarta ah wey. Aboor buu Ilaahay diray. Fa akalad, markaase waxay cuntay kullamaa fi saxiifati, warqadii ila kacbaday ku jirtaa, kacbadiina waa iska xiran tahay, markay doonaanay furaan, ma fiirin warqadii waagii ay qoreen 3 sano ka hor, ma aynan eegin. Warqadiibaa aboor cunay, wax alla wixii saxiifadaa ku qornaa oo dhan abooraa baaba'shay, oo min alqatiicati, goyntii raximka la gooye ah, waljawri, dulmigii oo muslimiinta dadka Nabi Maxamed iyo dadkii qaraabadiisii la dulmiye ihi, yacni arrinkaas wixii ku qornaa baa aboor cunay dhammaanteed wey. Walam tatruk, aboorkii oo ardadii ma aynan ka tegin ilaa dikra Allahi subxaanahu wa tacaala, Alle magaciisii oo meesha ku qornaa, leanna waxay ku qoreen bismika allaahumma bay ku qoreen, magacii Allah mooye intii kaleba aboorkaasi cuna, warqadii ou baaba'shay, wax meesha ku qoranba lama arko weeyaan. Aboorkaasaa dhameeyey weeyaan, ilaa dikra Allahi subxaanahu wa tacaala. Fa amaa ashraafu Qurayshin, Quraysh duqowdoodii alkhamsatu ee shanta ahaa, fa awaluhu, midka ugu horreeya, shantii ninoo magacyahooda noo sheegay, kan ugu horreeya Hishaam ibnu Camr ibn Alxaaris ibn Bani Caamir, min Bani Caamir ibni Lu'ayi. Ninka koobaad waa Hishaam ibni Camrin, ninka la yidhaahdo ibn Alxaaris oo min bani ka mid ah, min Bani Caamir ibni Lu'ayi qabiilka la yidhahdo ka mid ah weeyaan. Dahaba ninkaas Hishaam waa uu tegey. Dahaba hada arajulu, ninkaas ayaa wuxuu u tegey oo Hishaam ah, ilaa Zuhayr ibni Abi Umayata Almakhzuumiy. Zuhayr ninka la yidhaahdo oo ibna Abi Umaya la yidhaahdo, reer Bani Makhzuumna ka mid ah, ayuu u tegey. Wa huwa Zuhayrkuna ibnu Caatikata camati nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga eedadii oo Caatika la yidhaahdo, Caatika ibni Cabdilmutalib ayaa dhashay oo wiilkeedii uu ahaa. Ninkaasuu u tego Zuhayr oo odayaashii ka mid ah. Uma markaa haddana wuu tegey Hishaam ila Mudcim ibni Cadiyin, Mudcim ibni Cadiyin ninka la yidhaahdo ayuu u tego, arrinta u sheegay. Uma ilaa Abilbukturi ibni Hishaam ayuu kan afraad oo Abulbukturi la yidhaahdo ayuu u tegey. Uma kii shanaad buu u tegay ilaa Zamcata bni Aswad, ninkaa Zamcata bni Aswad la yidhahdo kii shanaad ah ayuu shantaa nin uu isku maray weeyaan. Markaasuu fadakara, wuxuu sheegay Hishaam kulla waaxidin, mid kasta oo minhum shanta afartaa ka midii wuxuu xusuusiyey bilqaraabati, qaraabanimadii iyo waraximi, raximkii ka dhaxeeyey ayuu xusuusiyey weeyaan. Walaamahum, wuxuuna kula dagaalamay afartaa nin calaa qabuuli iljawri, dulmiga siday u aqbaleen, seebaa dulmigaas u aqbasheen ayuu kula dagaalamay. Waxadahum, wuxuu ku tirtirsiiyey oo ku booriyey calaa naqdi saxiifati, warqadan heshiiska lagu qoray in heshiiska la jabsho oo la buriyo, ka kac laga dhigo ayuu kula heshiiyey weeyaan. Fajtamacuu, markaasay way kulmeen, yacni shantoodii ayaa cinda Khatmi Alxajuuni, meesha Khatmi Alxajuun la yidhaahdo, yacni waa buur oo Maka ka mid ahe, ayay ku kulmeen. Shantoodii baa kulmay. Wattafaquu, markaasay waxay ku soo heshiiyeen calaa khutatin yaquumuuna biha, arrin yacni maaragtay ay u istaagaan, yacni oo ay fuliyaan, go'aan ay fuliyaan bay u soo istaageen. Oo maxay ku fulinayaan? Linaqdi saxiifati, warqadaas daalimadda sidii loo jebin lahaa oo xukunka ku qoran loo burin lahaa daraaddeed ayay khutada ku heshiiyeen weyaan. Wasabaax, aroortii markii la gaaray, maantoo kale markay heshiiyeen subaxeedii, xiina qaamat, markii ay istaagtay andiyatu Qurayshin fi lmasjid alxaraami, naadiyaashii Quraysh ay masjidka Masjid Alxaraam ku lahayd, laanna meeshaasay imaan jireen, meesha odayaasha isku arki jireen. Markay soo wada fadhiisteen odayaashii Quraysh, naadigoodii iyo nawaadigoodii iskugu yimaadeen, andiyadoodii naadiyaashoodii iskugu yimaadeen, baa jaa Zuhayrun, Zuhayr ibn Abi Umayat Almakhzuumi ayaa yimid. Wa calayhi, isagoo qabo oo dushiisa uu saaray xullatun, go' uu qabo oo go'yaashaas uu wato ayuu yimid.
Fataafa bilbeyti, waa nin shantii nin ka mid ah wey, Zuhayr shantii nin buu ka mid yahay. Fataafa bilbeyti, kacbadii buu tawaafay. Uma aqbala cala annaas, odayaashii buu soo qaabilay, dadkii meesha fadhiyey oo Quraysh ah ayuu ka hor yimid. Faqaala, markaasuu Zuhayr wuxuu yidhi, yani wuxuu ku yidhi: yaa ahla Makka, Maka dadkeediiyow, naxnu na'kulu aطacaama wanalbisu thiyaaba wa banu Haashimin wa banu Lmuttalibi halka laa yabiicuuna walaa yabtaacuun. Wuxuu yidhi: naxnu annagu na'kulu acaama, raashinkaan cunnaayo waanu helnaa, waa nool nool, raashin waanu haysanaa. Wanalbasu thiyaaba, dharkana waan labisanaa oo dhar baanu qabnaa, waad u jeedaa. Wa banu Haashim wa banulmuttalibi, labadaa qabiilo ayaguna halka kuwa halaagsamay wey, waxay cunaanna ma haystaan, waxay labistaanna ma haystaanoo 3 sana halkaa ku go'doonsan yihiin. Laa yabiicuuna, waxba ma soo gataan oo ayagu lama, yani laa yabiicuuna dheh, wax ma iibiyaan oo xoolo ay haystaan iskama gadaan. Walaa yabtaacuuna, alibtiyaacu alishtiraa'u, mana soo shiraystaan oo ma soo gataan, ayaguna lama yimaadaan weyaan. Wallaahi buu yidhi, weli hadalkii asagaa wato, Zuhayr baa hadalka wato, wallaahi Allaan ku dhaartay, laa aqcudu, fadhiisan maayo, fadhi madihi mana ka fadhiisan maayo, xataa tushaqa, ilaa la jeexjeexo, haadihi saxiifatu aldaalimatu alqaaticatu, haadihi saxiifa, saxiifadaas warqadaa ilaa la jeexjeexo, warqadii aldaalimatu, dulmiga daalimada ahaydoo maaragtay jawrka lagu qoray, alqaaticatu, raxim goynka ahaydoo raximka goynaysay, raxim goyska ahayd, taa ilaa la jeexjeexo fadhiisan maayo buu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi, faqaala Abu Jahlin, Abu Jahla hadlo, wuxuu yidhi: kadabta buu yidhi, been baa sheegtay buu yidhi, wallaahi laa tushaqu, Ilaahay baan ku dhaartay inaana warqadda la dildilaacinaynin, la jeexjeexaynin. Afartii ninoo kale way joogaan. Zuhayr baa hadalka u bilaabay. Faqaala Zamcatu, Zamcatu bnu Laswad ayaa isna hadlay, markaasuu yidhi: anta wallaahi akdab, Abu Jahalow, Ilaahay baan ku dhaartay adaa ka been badan, maxaa yeele kadabta ninkiibuu ku yidhi, adaa ka been badan buu yidhi. Maa radiinaa, kama aanan raadi ahaynoo ma ogolayn, kitaabataha, qoraalkeedii, xiina kutibad, markii la qorayeyba raadi kama aanan ahayn, marka adaa ka been badan weeye. Markuu kii labaad hadalkaa yidhi baa kii saddexaad Abulbukhturi ayaa isna hadlay. Abulbukhturi ibn Hishaam ayaa hadlay. Faqaala Abulbukhturi baa wuxuu yidhi: sadaqa Zamcatu, Zamca run buu sheegay buu yidhi. Laa nardaa, annaga raadi kama aan ahayn, maa kutiba fiiha, warqadaa waxa lagu qoray dhexdeeda raalli kama aanan ahayn, walaa nuqiru bihi, haddana qiri mayno, raalli waxaan ogolaanayno oon sugayno ma aha weeyaan. Kii afraad baa haddana ku xigsaday hadlay. Inta Abu Jahl waa dhagaysanaya, hadalkiisaa la wada radinaya. Wa qaala Mudcim ibni Cadiyin, Mudcim ibni Cadiy oo kii afraada baa wuxuu yidhi: sadaqtuma, labadii naas oo Zamca iyo Abulbukhturi run baad sheegteen buu yidhi. Wakadaba man qaala hayra dalika, wakadaba waxaa been sheegay man qaala, qofkii yidhaahdo, hayra daalika, hadalkaas aad tidhaahdeen waxaan ahayn qofkii yidhaahdana been buu sheegay weeyaan. Nabra'u ila Allaahi, Ilaahay baan uga bari noqonaynaa, minhaa, saxiifadaa warqadaa waxa lagu qoray Ilaahay baan bari uga noqonaynaa, wa mima kutiba fiiha, iyada iyo wixii dhexdeeda lagu qorayba Ilaahay baan uga bari noqonaynaa buu. Markuu Mudcim intaa yidhi baa Hishaam ibni Camrin oo warka markii horeba soo bilaabay ayaa u dambeeyey oo hadlay. Wasadaqahu, wuu u rumeeyey Mucim, waxaa u rumeeyey aydan Hishaam ibni Camrin, Hishaam ibni Camar ayaa u rumeeyey oo yidhi hadalkaa uu sheegay yani Mudcim ibni Cadiyin waa runtii, Ilaahay baan uga bari noqonaynaa ayada iyo wixii dhexdeeda lagu qorayba. Hadalkaasi shantoodii isku raacay. Markay shantoodii hadleen, faqaala Abu Jahlin, Abu Jahla wuxuu yidhi: haada amrun qad qudiya bileylin, haada warkan shantaa nin ay isku soo raaceen, amrun amar wey, qad qudiya, la gaaray ama la goostay, bileylin, habeennimo, habeennima lasoo dhameey, xalayba arrintaa lasoo dhamaystay buu yidhi. Wa tushuwira, laga showray, fiihi warkani, bigayri hada almakaan, meeshan hadda aan joogno meelaan ahayn ay raggana kusoo sheekaysteen, waa go'aan ay ayagu leeyihiin, hadalkaasuu yidhi. Intaa marka ay ragga hadalkaa ay maaragtay uu dhex maray ba Abu Taalib marka oo masjidka dhinac ka mida fadhiyo ayaa marka hadal uu nebiga ka maqlay iyo Quraysh u sheegaya. Nebigu wuxuu ka maqlay rasuulka hore wuxuu ugu sheegay in weli Kacbadii lama furin.
Saxiifadiina weli lama arkin, warqadii xaalkeedii lama oga. Soo hore uma aanan soo sheegin in aboor uu cunay warqadii. Arrintiibaa nebiga wuxuu u sheegay adeerkii Abu Taalib buu u sheegoo yidhi: warqadii ay nimankaa qoreen daalimadda ahayd aboor baa cunay, waxba kama baaqi ah ilaa Ilaahay magaciisa unbaa ka haray buu yidhi. Tii uu ogaabuu marka Abu Taalib odayaashii marka u sheegaya. Wa kaana Abu Taalibin, Abu Taalib baa wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiyo fii naaxiyati almasjidi, masaajidka dhinaciisa qayb ka mida ayuu fadhiyey, Masjid Alxaraam. Fa jaaa, markaasuu yimid, liyukhbirahum, Quraysh inuu u sheego ayuu u yimid, ana nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhbarahu Abu Taalib inuu u sheegay ana Allaha alle sallata inuu diray calaa saxiifatihim, warqadii ay qoreen oo dulmiga ku qornaa, inuu Ilaahay ku diray alaradata, aboor inuu ku diray. Kolkaa fa akalad, ay cuntay, yacni aboorkii uu cunay, maa fiihaa, wixii ku dhex sugnaa warqadaa lagu qoray oo min jawrin dulmi ah iyo wa qatiicatin raxim goyn ah, yacni min jawrin cadaalad darra ah iyo wa qatiicatin qaraabogoyn, yani qaraabo goys ah iyo wa dulmin dulmi ah, intaba inay cuntay ayuu nabiga ii sheegay buu yidhi. Walam tatruk, aynan ka tegin, yani aradadii, yani aboorka uusan ka tegin, ilaa dikra Allah, Alla magaciisa mooye, xuskii Alla mooye, magaca Rabbi mooye, inta kale waxba aysan ka tegin. Wa qaala, markaasuu Abu Taalib markuu warkii nabiga Quraysh u sheegay ayuu hadalkan raacsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi, bacdamaa akhbarahum bidalika, markii uu arrinka u sheegay dabadeed ayuu wuxuu Abu Taalib yidhi: fain kaana Muxamed haddii uu yahay kaadiban mid been sheegayo, warkaas been uu ku sheegay, khallaynaa baynakum wa baynahu, idinka iyo asagaan iskaga kiin dhexbaxaynaa buu. Haddaan Bani Haashim iyo Bani Mutalib nahay, hadday warkaas uu been noqdo waa isku kiindaynaya, annagoo idinka dhexbaxaynaa. Wain kaana saadiqan, haddii uu Muxamed warkuu sheegayo run uu yahayna, rajactum, waad ka laabanaysaan, can qatiicatana, goynteenna, can qatiicatina, goynteenna baad ka laabanaysaan, wa dulmina, dulmiga aad na dulminaysaanna waad ka laabanaysaan. Qaaluu, markaasay Quraysh waxay dhaheen: ansafta bay dhaheen, ay cadalta, hadalkaa aad sheegtay cadaalad baad ku samaysay. Mar haddii Muxamed inuu beenlow markuu noqdo aad dhexdayada ka dhexbaxayso, hadduu runlow noqdana aan maaragtay dulmigan aan idinka qaadno, waa hadal insaaf iyo cadli ku dhisan yahay, waanu kaa yeelaynaa bay yidhahdeen. Faqaama Almudcim, Mudcim ibni Cadiyi baa marka intuu istaagay calaa ithri raddihi, markii uu radiyey, yacni gadaasheeda, calaa Abi Jahlin, Abu Jahl markuu radiyey kadib isla markiiba wuu istaagay. Muxuu u istaagay? Liyashuqa saxiifata, warqaddii inuu soo jeexjeexo ayuu u kacay. Fawajadaha, markuu Kacbadii soo galay, warqadii saxiifadiibu wuxuu helay qad akalatha alaradatu, ayada oo aboorkii uu cunay ayuu arkay, ilaa bismika allaahumma, magaca Allah mooye intii kaleba aboor inuu baaba'shay buu arkay. Hadalkii nabigu uu sheegayay inay run tahay iyo wamaa fiiha wuxuu ku sugnaa oo min ismillaahi, Alla magacii ah inay mooye intii kale ay cuntay ayuu arkay weeyaan. Fa kaana maa akhbara bihi nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga wixii uu sheegay baa waxay noqotay aayatan min aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, mucjizaadkiisa mid ka mida ayay noqotay oo ra'aaha almushrikuuna biacyunihim, mushrikiintuna indhahoodii ay ku arkeen. Walaakinahum, laakiin ayagoo ila furaha Kacbada ayagaa haysta, nabiga looma furi jirin, Banu Haashim Bani Mutalibna looma furi jirin. Arrintiibuu nabigu ka warramay oo qeyb ahayd oo Rabbi taalacsiiyo ou tusay. Markay siday ahayd u arkeen, maxaa la rabay marka? Inay nabiga nabinimadiisa gartaan oo marka ay rumeeyaan. Ma aynan rumayn. Walaakinahum ayagu lam yazaaluu, mushrikiintii Quraysh ma aynan ka zuulin, mustarsiliina ay musta'nisiina munbasitiina waafiqiina, kuwa ku kalsoon oo weheshanayo filghayi, baadidii kuwa weheshanaya inay yihiin ma ayan ka zuulin weeyaan. Kufrigooda iska daa'imeen weeyaan. Ama alxisaar, laakiin go'doomintii iyo maaragta cunaqabatayntii, faqad intaha bacda dalika, saddexdaas sano kabacdii arrintaa markay odayaasha u istaageen wuu dhammaaday markaa kadib weeyaan. Wa kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waman macahu, dadkii la jiro Banu Haashim iyo Banu Mutalib ahna way soo baxeen. Min ashicbi, togii ay ku jireen ayay ka soo baxeen, markaasi xornimadoodiibaa u soo noqotay weeyaan. Wafdu Qurayshin bayna yaday Abi Taalibin.
Quraysh marka wafdi bay soo direen markay arkeen Abu Taalib inuu dhimanayo. Maxaa yeelay Abu Taalib waxaa la yidhaahdaa nin 80 jira buu ahaa, 80 waa uu dhaafay waqtigaasi. Isla markaasna 3 sano dhibkan iyo gaajadan kusii jiray, gaajadan iyo cudur meesha ku helay iyo yacni dacfigii iyo dhibaato badan baa kusoo qabsatay. Saddexdaas dhibaato weyn baa kusoo gaartay. Marka Abu Taalib bay u yimaadeen wafdi Qurayshin, Quraysh wafdigii ay soo dirsatay iyo ergadii ay soo direen, bayna yaday Abi Taalibin, Abu Taalib hortiisana fadhiyo. Abu Taalib u tageen, tiibuu ka warramay. Caadat lumuuru, arrimihii waxay ku soo noqdeen bacda fakki alxisaari, markii go'doomintii iyo cunaqabatayntii laga furay, laga qaaday dabadeed, ilaa maa kaanat calayhi min qablu, siday markii hore ahayd bay xaaladii ku soo noqotay arrintii weeyaan. Arrimahoo dhan sidii caadiga ahayd ayay ku soo laabteen. Wuxuu leeyahay yani sidaas ilaa maa shayba usoo noqotay kaanat calayhi, umuurtuba ay dusheeda ku sugnayd min qablu horay, sidii hore unbay arrintu kusoo noqotay wey. Walaakin maa hiya, qisadu ma aysan ahayn ilaa ashhurun, bilo mooye, xataa laxiqa Abaa Taalibin, ilaa Abu Taalib ou haleelo almaradu, cudurkii ou haleelo. Muddo yar markii la joogo, bilo yar la joogayba, xisaarka markii laga qaaday oo ay go'doonka ka soo baxeen, Abu Taalib waxaa durbadiiba waa xanuunsaday weeyaan. Wa akhada, wuxuuna gudagelay yashtaddu, cudurkiisa inuu kordhayo ou sii ou adkaanayo, wayasdaaduna uu kordhayo weeyaan. Wa kaana qad jaawaza 80, Abu Taalib wuxuu ahaa mid gudbay 80 sano, mid dhaafay buu ahaa wey. Fashacarat Qurayshun, Quraysh marka waxay dareentay annahu laa qiyaama lahu min hada almarad, Abu Taalib, annahu Abu Taalib laa qiyaama lahu, joogsi iyo ka kicid, min hada almarad inuu ka kacaahi inaysan u sugnaanin oo cudurkan uu ku dhimanayo ayay arkeen weeyaan. Sidaasay dareemeen. Fastashaaruu fii maa baynahum, dhexdooda bay marka ka showreen. Wa qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen: intaliquu bina, nawada oo yani maarata nakaxeeya, aanu u tagne ilaa Abi Taalibin, Abu Taalib noo wada intii ka aan u tagno weeye. Markaan u tagno, falna'khud cala bni akhiihi, falyakhud cala bni akhiihi, falyakhud ha qaado, cala bni akhiihi, ha u qaado walaalkii wiilkiisa, annaga waxa nooga qaado wey, yani ha u qaado wey, waxa nooga qaado, cala bni akhiihi ha nooga soo qaado, iyo walyuctihi, annagana asaga ha siiyo wiilkii walaalkii wiilkiisa, mina annaga waxa nooga qaado. Macnaha waxa weeye hanoo kala cadaalad sameeyo annagii Muxamed, Muxamedna wixii aan ku leenahay ha nooga soo qaado, wixii annaga uu nagu leeyahayna ha naga qaado, ha siiyo weeyaan. Yacni waxa weeye markay inta u yimaadeenba waxay ku yidhaahdeen: fakhud lahu mina, annaga nooga qaad wixii uu leeyahay, wakhud lanaa minhu, annagana nooga qaad waxa aanu leenahay. Yacni nakala noo kala cadaalad samee wey. Maxaa yeelay waxay leeyihiin dhexdooda ka showrayaan: fa inanaa annagu nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa, an yamuuta, inuu dhinto, haada shaykhu, ninkaa duqa ahe Abu Taalib inuu dhinto, oo kolkaa fa yakuuna ilayhi shayun, oo markaasi yacni ay u ahaato Muxamed shay, arrin ay u ahaato. Marka shaygaas ay u ahaato Muxamed, markuu Abu Taalib inta dhinto Muxamed annaga aan la dirirno ama aan dilno, markaasna fatucayirunaa ayna ceebayso, fatucayiranaa ayna ceebayso, bihi ficilkaasi alcarabu, carab ay nagu ceebayso. Marka Muxamed yani adeerkii markuu dhintay kadib bay dhib u geysteen in la yidhaahdo oo carab sidaa nagu ceebayso. Yaquuluuna, carab ay yidhaahdaan: tarakuuhu, Muxamed way ka tageen, xataa idaa maata camuhu, adeerkii markuu dhintay dabadeed bay tanaawaluuhu, shiddo la gaareen iyo dhibaato ayay dhibaateeyeenoo yani dhib u geysteen. Markaas carab ay sidaa nagu caydo. Marka saysan arrintaa u dhicin, aanu hadda u tagno, aan raahno aniga wiilkaa wax noo kala qaad, waxna kala ilaah. Fandalaquu, way tageen. Wadakhaluu, waxayna galeen calayhi, yani wadakhaluu calayhi, Abu Taalib bay u galeen. Wa talabuu minhu, waxayna ka dooneen, waatan waxay raadinayeen, an yakufa, inuu reebo, huwa Abu Taalib, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla oo nabiyulaahi Maxameda, can aalihatihim, ilaahyaashooda inuu ka reebo.
Wax ka sheegooda iyo inaysan cibaado astaahilin, arrintaa inuu ka joojiyo ayay ka dalbeen, ay ka dooneen weeyaan. Wahum ayaguna waxay u sheegeen yadacuunahu inay dhaafayaan, ka tegayaan Muxamed wa ilaahahu, isaga ilaahiisa inay dhaafayaan, asaga ilaahiisa inay faraha ka qaadayaan, rabbigiisana inay u daynayaan, ayna waxba ka sheegaynin, asagana ay daynayaan, ilaahiisa iyo dacwadiisana ay u dhaafayaan. Arrintaasay sheegteen. Fadacaahu Abu Taalibin, fadacaahu nabiga waxaa u yeeray markay arrintaa odayaasha u soo jeediyeen Abu Taalibin, Abu Taalib baa nabiga u yeeray. Wa carada calayhi, wuxuuna u bandhigay maa qaalahu alqawmu, odayaashii dadkii waxay yidhaahdeen, qowmkii waxay yidhaahdeen oo duqowdii Quraysh ahaa ayuu u sheegay, saasaa lagaa dalbayaa buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, yaa cammi, adeerkeeyow, innii uriidu minhum, innii uriiduhum, ay uriidu minhum, waxaan ka doonayaa calaa kalimatin waaxida, kelimad waaxida inay dusheeda ahaadaan unbaan ka doonayaa wey. Kelimadda oo yaquuluunahaa ay odhanayaan, hal kelimaan ka dalbaya oo inay yidhaahdaan, kelimadaasoo tadiinu lahum ay u hoggaansanto biha, ay bisababihaa, kelimadaa sababteeda, alcarabu, carab ay ugu hoggaansanto oo ayaga ay ka dambayso, wa tu'addii ay gudato ilayhim Quraysh alcajamu, dadka aan carabta ahayn oo cajaamta ahna, aljizyata ay bixiyaan oo markaa jizye ay dhiibaan hadday islaami waayaan. Kelimadaas bisaan ka dalbayaa buui. Marka kelimadaas ayaga maaragtay ku faa'iidayo, waa kelimad ay ku faa'iidayaan weeyaan. Fafazicuu, markaasay argagaxeen. Wa qaaluu, markaasay odayaashii waxay yidhaahdeen, kalimatan waaxida, oo kelimad waaxida miyaa naga dooni wey? Turiidu kalimatan waaxida, hal kelimaad doonaysaa miya? Nacam buu yidhi nabiga, ha, hal kelimaan idinka doonaya. Markaase waxay yidhaahdeen, wa abiika cashran, aabbahaa baan ku dhaaranaye, nuctiika cashran, 10 kelimaan ku siinayna, ada hal kelimaa sheegaysaaye, yani saasoo kale. Nuqsimu biabiika wey, aabbahaa baan ku dhaaranaynaaye, nuctiika cashran, 10 kelimaan ku siinayna hadday hal kelimata waxaa naga dalbayso. Qaala markaas waxay dhaheen, famaa hiya, kelimadaas waa maxay aad weydiisanayso? Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi, laa ilaaha ila Allah, kelimadaasunbaa idinka dalbaya, laa macbuuda bixaqin ila Allah, kelimadaa basaa idinka dalbay. Kelimadaa markuu u soo jeeday kelimatu tawxiid, faqaamuu way istaageen, faziciina ayagoo kuwa argagaxsan ah, yanfuduuna hurgufayo oo jafayo, hiyaabahum maradooda iyo jafayaan, oo dhulka marka qofku ka kaco waa kan dabada jajafto, marada jafjafay ka istaageen. Wayaquuluuna ay odhanayaan, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ajacala ma wuxuu yeelay alaalihata ilaahyaashii ilaahan macbuud keliya miyuu ka yeelay oo waaxidan keligii ah, hal alla mau ilaahyaashiidii tirada badnaa uu ka soo reebay. Nabiga waa arki doonaa markuu Kacbada uu furtay, maaragtay fatxi Maka, 360 sanam oo saa ugu teedsan ayuu ugu tego, kulligood ilaahyaal u wadaa mushrikiinta, dhagxaan iyo qoryo ay meesha wada saarteen ayuu burburin doonaa. Marka aalihadaa tirada badan oo hal xaba ka soo reebeen miyaa bay yidhi. Ina haada midkani la shayun shay wey, waa arrin cujaabun la yaab leh. Wantalaqa almala'u, odayaashii duqowdii way istaageen oo minhum Quraysh ka mida, ayagoo qaa'iliina odhanayo, an imshuu socda, ay imshuu socda, wasbiruu sabra calaa aalihatikum, calaa cibaadati aalihatikum, ilaahyaashiinni cibaadadooda ku sabra. Ina haadaa warkan uu Maxamed la yimid la shayun arrin wey yuraadu dan laga leeyahay, muraad buu Maxamed ka leeyahay, watabay dheheen cibaadadiina. Maa samicnaa, ma aanan maqal, bi haada warkan oo diintaana, fi lmillati alaakhira, diinihii dambe ma aanan ku maqlin. In haada maa haada, diinkan oo tawxiidka Maxamed la yimid ma aha ila ikhtilaafun, waa iftiraa oo Ilaahay ku been abuuranay, been abuur mooye wax kale ma ahay dheheen. Aunzila calayhi dikru min baynina, miyaa asaga lagu soo dejiyey waxyigii ayadoo odayaashii duqowdii iyo madaxdii iyo dadkii ganacsatada ay joogaan baa Maxamed oo faqiira wuxuu sheeganaya rasuul baa la iga dhiguu leeyahay miyaa bay leeyihin. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wa alihi. Waxaa runtii shay baa nin i xusuusiyey, jazahu Allah khayran, jamaacada ka mida, maadaama ummadda Soomaalida ay dhowr iyo 20 sano cadaab iyo rafaad ku jireen, dhibaatada inuu Ilaahay ka saaro, qiyaada raashidana uu siiyo, dowlad maarata wanaagsan Ilaahay uga dhigo. Anu wada ducayno meel kastoo aan joogno Ilaahay inuu toosiyo si ummaddan badda ku baaba'day, qaxootiga meel walba ku jirto, dhibaatada ay uga baxaan. Haddaan wax kale heli karin, aan wada ducayno kulligeen, Ilaahay subxaana wa tacala dhibkaa ka saaro. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.